Faslun fii muujibaati alghusli. Wuxuu fasal yahay fii muujibaati alghusli, qabayska waxyaabaha waajibinayo wey. Waxyaabaha haddii ay ku haleelaan ee qabayska kugu waajibinayo ayuu fasal yahay weeye. Walguslu, gusligu, qabaysku, luqatan, xagga luqada, saylaanulmaa'i, biyaha socoshadooda ayaa la yidhaahdaa. Biyaha oo saa u shubmo oo u socdaa la yidhaahdaa xagga luqada wey. Cala shayi, shay dushiina ay ku dul soconayaan, mutlaqan xaaluu yahay wey. Macnaha mutlaqa waxaa weeye shaygu ay biyaha ku dul soconayaan, ama badanka bani aadamka ha ahaado ama yuu ahaanin, gusli unbaa layska yidhaahdaa xagga luqada. Shayga niyaha la socdo ama niyo la'aan ha ahaadee, gusli unbaa layska yidhaahdaa xagga luqada wey. Luqada saylaanulmaa'i cala shayi ayaa la yidhahdaa mutlaqan. Wa sharcan, xagga sharcigana qusli waxaa la yidhaahdaa, ghasli iyo qusli baa kala jira. Ghasala yaqsilu ghaslan, macnaha ghasliga waa dhaqitaan, shay la dhaqay weeye. Ghasala ficilkiisu waa ghasala yaqsilu ghaslan weeye. Waa ka gusliguna waa qabays, dhaqitaan kale maaha, waa jirka oo dhan biyo lagu cami maa qusli la yidhaahdaa. Marka saasay kale yihiin. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa saylaanuhu saylaanulmaa'i, biyaha oo qulqulo, biyaha oo shubmaa la yidhaahdaa, calaa jamiici albadani. Soo markays badanka dhammaantii biyuhu ay ku dul socdaan ayaa qusli la yidhaahdaa xagga sharciga weeye. Biniyatin, niyo lala qabo, niyadaasoo makhsuusatin, la khasisay. Jirka oo biyo lagu wada socodsiiyo, niyo lala qabo, haddana niyadaasoo khaasa, niyo oo rafcu lxadathil waxaa weeye akbar ah, ama rafca alxaydi ah, ama waxaa weeye nifaaska rafcigiisii ah. Adiga waxaa weeye niyo khaasaa la rabaa, niyo makhsuusaa la rabaa weeye. Niyo caama ma anfacayso, niyo caama ma anfacaysa weeye. Waladii kii haddaba yuujib, waxaa la yidhi waladii kii yuujibu waajibinaya algusla qabaysku sittatu ashyaa'a, shayaal oo lixa weeye. Lix shay baa qabaysku waajibinaya leh. Halaaatun, saddex oo minhaa lixda ka mid ah, tashtariku waxaa wadaagahaya fiihaa halaathada alrijaalu waannisaa, ragga iyo haweenka ayaa wadaagi. Qabayska waxyaabaha waajibinaya lix shay wey. Marka lixda shay saddex ka mid ah mushtarag wey, ragga iyo haweenku way wadaagaan. Saddex ka midana haweenkay khaas ku yihiin, haweenkay saddex ka midana khaas ku yihiin. Marka sidaa ogow baa lagu leeyahay. Halaaatun, saddex oo haddaba minhaa lixdaa ka mid ah, tashtariku waxaa wadaagaya fiihaa fi halaathati, saddexdaasi dhexdooda, alrijaalu raggii iyo wanisaau haweenkii. Saddexdiibaa marka halhal loo dul istaagayaa. Wahiya halaathadu waxaa weeye iltiqaa'u lkhitaanayni, waxaa weeye labada gudniin oo isqaabilo weeye, oo kulmo. Meeshan waxaa loo jeedaa oo isqaabilo weeyaan, inay isqaabilaan weeyaa loo jeedaa, si ay kale ay ku kulmi karaan ma jiro wey. Lafdiga iltiqaanka wuxuu u dooranayaa waxaa weeye tabarukan bilxadiidi, xadiidka nebigu barakaysanayaa sheekha. Xadiidka wuxuu ahaa ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Labada gudniin haddii ay isqaabilaan qabayskii waa waajibay buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka xadiidkaasi ee sugan wuxuu caddaynayaa gudniinka raggana inuu sugan yahay, uu sharci yahay, gudniinka gabdhahana uu sharci yahay, uu sugan yahay.
Xadiidka laftiisa laga qaadanaya, maxaa yeelay xugun sharci ah ayaa lagu xiray. Shay aan sugnayn xugun sharci ah laguma xiri karo, soo ma wid? Qabays oo waajiba maxaa lagu xiray? Labada gudniin oo kulmaa la yidhi. Hadda dad wadaadda ah ayaa waxaa muxuu ahaaye bannaanka la taagan yihiin gabdhaha gudniinkooda wax jiro maaha, sharci maaha, ma sugnaanin. Haddaan sugnayn maxay tahay waxaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee xugun dhan oo sharcigana lagu xiray, asaga lagu sugay? U fiirso, xugun dhan oo sharci ah yaa gudniinka ragga iyo kan haweenka markay kulmaan ayaa lagu xiray oo la yidhaahdo qabayska inuu waajib yahay ah. Haddaan marka gudniinba jirin gabdhaha, muxuu nabiga hadalka nabiga faa'iideynaya marka? Yaa war waa waajib gabdhaha in la gudo, waa waajib. Ragga wiilasha in la gudana waa waajib, laakiin kayfiyaa jirta oo gudniinku u waajibahayaa. Kayfiyada in lagu hagaagsanaada la rabaa, ka badbadin lama rabo. Wax ka soo jeeda dhanka gaalada ka soo waariday waka iyo waxaase lama rabo. Gudniinka fircooniga ayaa lagu leeyahay. Annagu fircoon siduu wax u gudi jiray ma naqaano, mana arkin waka, laakiin waa un wax caada liidata wey oon sharci ahayn waxay markaa fircooniga uga jeedaan. Waxaa ka sii daran gabdhaha lama gudi karo, gudniinkooda ma sugnana. Waa hadde waxaa weeye dhaqan islaamaha taasna. Nabiyullaahi Ibraahim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna markuu leeyahay, tafaasiirta fiiri. Nebi Ibraahim baa Ilaahay imtixaanay, ashyaa buu ku imtixaanay, faatamahunna wuu taam yeelay, gudniinkaa ku jira. Ibraahim waxa lagu imtixaanay oo uu taam yeelay gudniinka ku jira. Nebigana waxaa la yidhi wattabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac baa la yidhi nabiga, soo maaha? Ibraahim diintiisana gudniinka gabdhaha iyo wiilashiiba waa ka mid. Saad u kala reebi marka? Ya saad u kala reebi adaa yaqaanin markaas. Waxay gaaladu wadato, war gaala hadday diin leedahay waka ayaday anfacaysaaye, waxay gaalo wadato yaa diin laga dhigin, diin islaamka yaan la dhex keenin, fadlan yaan la dhex keenin wey. Gabar lama gudi karo waa arrin ka soo waariday dhanka gaalada. Runta haddaad doonaysaa, xagga gaalada ay ka socotaa. Marka gaal diintiisu diin noo noqon mayso, ha asaga yaaba anfacayninba wuxuu wato. Marka nin baadiya haddaad raacdo waka maxaad ka faa'idi wey? Waxaad ka faa'idi male. In gabdhaha lagu xadgudbana maaha. Gudniinka sharciga waa tilmaaman yahay, waa qoran yahay, kaa la raaco, kaa la raaco wey. Ka soc marka. Hadda waxaan ka wadnaa macnaha wahiya iltiqaa'u lkhitaanayni uu sheekha leeyahay, xadiidka lafdigiisa weeye. Labada haddaba gudniinka oo labada gudniin oo kulma weeye, bimacnaa inay isqaabilaan baa loo jeedaa wey. Isqaabilitaankan waxaa weeye dakirka markuu galo farjiga, markaa kadib unbay isqaabilahayaan. Marka markaas way markay isqaabilahayaan meesha gabadha laga guday iyo ninka wiilka meesha laga guday, dakirka oo bannaanka yaalla isma qaabili karaan. Markuu gudaha u galo markaa unbay isqaabilahayaan, qabayskana markaasuu waajibi. Isqaabilitaanka marka hadaad u malaynayso markay martay oo sidaa laysu saaraba ma aha. Sida haddii laysu saaro istaabtaan, qabays maba waajibahayaba. Dakirka oon qarsoomin intiisa wareegsan qabays maba waajibahayaba. Marka iltiqaal khitaanayn waxaa loo jeedaa dakirka markuu galo gudaha wey, markaa kadib wey waga oo meesha ayada laga guday uu markaa hoos ka qaabilahaya wey. Wayucabaru waxaa laga cabirahaya can hada aliltiqaa'i, kulankan. Kulankan waxaa kaloo laga cabiraa biilaaji xayin, qof nool gelintiisa ayaa laga cabiraa. Qof nool maxaa baxay? Qof dhintay. Qof nool gelintiisa laga cabirahayaa, xayiga oo waadixin oo ragnimadiisu ay cad tahay wey. Maxaa baxay? Khuntihii ama labeebkii. Waa ka khuntihii. Haddii dakarka raggana waa leeyahay, farjiga haweenkana waa leeyahay. Marka dakarkiisa haddii uu geliyo haween uu geliyo, qabays kuma waajibahaya, kuma waajibahaya. Asna tiisa waa in wax la geliyaa. Labaduba markii la isticmaalo markaasuu ku waajibahaya wey. Meel arrintaasi lamid ah waan soo marnay shalay, sooma? Ninkan laba aaladood buu leeyahay, ilaa labada aaladoodba uu isticmaalo Qabayska ma waajibahay. Asaga dakarkiisa wixii ragga dakarkiisa u ekaa wuu isticmaalay, waxbuu geliyey. Asagana farjiga haweenka oo kale wuu leeyahay, mogtahay, kaasna markii wax la geliyo labadaba la isticmaalo, markaasaa qabaysku waajibaya. Ninka labiibka la yidhaahdo wey. Shalay waxaan soo marnay weysada waxyaabaha burinaya. Ninkan moogtahay labiibka la yidhahda laba aaluu leeyahay. Kaadidii waxay ka soo baxday hal meel, tii raggay ka soo baxday ama tii haweenka ka soo baxday, weysadiis jabi mayso. Labadiisu markay wax ka soo baxaan markaa unbay weysadiisi jabaysaa. Tii ragga u ekeedna wax ka soo baxa, tii haweenka u ekeedna wax ka soo baxaan, markaasay weysadiisu jabaysaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa middan wax ka soo baxeen inay zaa'id tahay oo xibin rasmi ah ba aysan ahayn oo tan kale asalkiisa ay taha laga yaabaa. Shalay taas waa la fahmay, sooma? Taasaa laga yaabaa. Marka haddana sidii camal weeye, labada markii la isticmaalo unbuu qubaysku waajibahaya. Waa kaasi. Fiiri hadda, biilaaji xayin, biilaaji xayin, nin nool ilaajintii ama gelintiisa weeyaan. Xayi la yidhi waxaa baxay meyd, qof dhintay. Haddii haweenay dhimatay, haddii nin uu wax ka dayo horay, haddii loo dhaqay, dhaqmo kale ma leh. Tani islaantan ayadoo meyd aha loo tegaye, mar kale ha loo qabeeyo, qabays baa ku waajibay la dhihi maayo, qabays baa ku waajibay la dhihi maayo weeyaan. Qabayskeeda kii horan wey. Marka biilaaji xayin taasay faa'iidaynaysaa, qof nool ilaajintii weeye, kaasoo waadixin oo waadixa layidhi. Maxaa baxay? Khunfihii baa baxay. Khunfihiina hal farji hadduu wax ku isticmaalo, maya, kuma waajibahaya. Waadixaasoo qayaba qariyey weeye xashafata dakari, dakarka xashafadiisa. Xashafada inta wareegga la yidhahdaa, xashafada dakarka inta wareegga ah intaa ku qariyey weeye, oo minhu dakarka ka mid ah, aw qadrahaa, ama xashafada qadarkeeda, min maqduucihaa, kii laga gooyey. Nin baaba dakarka madaxiisa laga gooyeyba. Marka intaa dakarka madaxiisa in la eg oo qadarkii ah waa ka haddaba qariyey weeye. Fii farjin, farji ku qariyey. Iltiqaa'a intaasaa loo jeedaa dheh. Intaan hadduu faahfaahinayo intaasuu xambaarsan yahay, iltiqaa'u khitaanayni intaasay xambaarsan tahay, waxaasoo shuruuda ay xambaarsan tahay wey. Qofka waa inuu geliyaa, kan wax gelinayo xayi waa inuu yahay, waadix waa inuu yahay, lebe buusan ahayn. Xashafada dakarka waa inay qarsoontaa, ama ninka xashafada ka go'an tahay qadarkeeda waa inuu geliyaa. Waka farjina uu geliyaa wey. Farjigaasi bani aadam ha ahaado ama qubul ha ahaado ama dubur ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, xayawaan nool hataa ninkii geliya qabaysaa ku waajibahay weya. Ee ha mini dejiyo, yuusan mini dejinin, isku intaba waa isku mid wey. Gelintuun baa laga rabaa, qabaysku waajibahayeen. Wayasiiru alaadamiyu weeye, aadamigii wuxuu ahaanayaa, aadamigii almuulaju asaga la geliyey, fiihi fiigiisa junuban buu noqonayaa. Biilaaji maa dukira, inta la sheegay gelintooduu junub ku noqonayaa. Qofka dakarka la geliyey, rag ha ahaado, haween ha ahaado, asaguna qubulka laga geliyo, dubarka laga geliyo, qofka asagaana qabays baa ku waajibahaya. Kan geliyeyna qabays baa ku waajibahaya, kan la geliyeyna qabays baa ku waajibahaya. Macna saas weeyaan. Ama almayitu, fiiri, qofka mayidka ihi, falaa yucaadu, lama soo celinayo, gusluhu, dhaqitaankii lama soo celinayo. Hadduu rag yahay, hadduu haween yahayba, kan wax geliyey hadduu yahay iyo kan la geliyey hadduu yahayba, meyd qabayskii lama soo celinayo. Maxaa yidhi? Meydku mukallaf maaha, horeyna waa loo dhaqay, soo maaha? Meyd mar haddii la dhaqo qabayskiisu waa dhammaaday. Hadday nijaase ka soo baxday iyo haddii muxuu ahaaye biyaha shahwada oo kaleeto ay ka soo baxaan iyo haddii jimaaca labaad uu dhaco oo asagoo meyda la jimaaca iyo waxaasi oo dhan qabays ma soo celin karaan qofka meydka we. Qabayskiisa kii hore un weeye. Hal mar buu waajibayaa qabayska meydka. Marka haddii la dhaqo waa bes. Wa ama almayitu, qofkii dhintay, falaa yucaadu guslu, Qabayskiisa lama soo celinayo biilaajin gelin fiihi asaga fiigiisa la geliyey, maya, looma soo celinayo wey. Marka naag baa dhimatay, markii la dhaqay oo laga bogay kadib waka ayaa nin ku tala xumaaday, dib ugu laabtay, waka wax haba yaraatee dhaqmaa looma celinayo wey. Qofta ayada dhaqma looma celinayo. Wa ama alkhunthaa, fiiri haddaba, wa ama alkhunthaa labeebkii almushkilu ee asagu la kala garan waaye, labeeb mushkil ah, ma ragba mooy, ma haweenba mooy, mushkil baa la yidhahdaa cindanaa laa cinda Allah. Ilahay agtiisa mushkil kumaaha, ilahay agtiisa waadix buu ku yahay. Marka ninka noocaasi ah falaa qusla calayhi, korkii qabays ma ahaanin, biilaaji xashafatihi, xashafadiisa gelin uu waxgeliyey, wakaa qabays korkiisa kuma ahaanayo. Walaa biilaajin, ilaajin ama gelin oo fii qubuulihi, qubulkiisa la geliyeyna qabays kuma waajibahay. Waa asaga mogtahay labadii aaladood buu leeyahay. Haddii sidii ragga wax u isticmaalo oo nin ragga iska dhigo, wax ku waajibahay ma leh. Haddii sidii haweenkii loo isticmaalo, wax ku waajibahay ma leh. Waa ka maxaa la rabaa marka? Labaduba inuu isku darsado wey, asaga labaduba inuu isku darsado weeye. Markaasuu qabaysku waajibahaya wey. Ninka khunfaha la yidhaahdo wey, khuntha mushkil baa la yidhaahdaa, khuntha mushkilaha la yidhaahdaa weeye. Wa min almushtaraki, marka kaas waa kii koowaad, waxyaabaha raggii haweenku ay wadaagaan oo labaduba hadday sameeyaan qabaysku ku waajibahayo. Ilaajka hadda aan soo marnay, iltiqaa'u lkhitaanaynka aan soo marnay, koo weeye. Wathaani, kan labaad fiiri, wa min almushtaraki, waxyaabaha ragga iyo haweenku ay wadaagaan waxaa ka mid ah inzaalu lmaniyi, ay khuruuju lmaniyi, mani soo bixitaankeeda ayaa ka mid ah, min shaksin, shaksi ay ka soo baxdo, bikayri ilaajin, waxgelin la'aan, asagoo ilaaj iyo jamaaca iyo waxaasi aan jirin mani iska soo baxdo weeye. Ragga hadday manidu ka soo baxdo qabays baa ku waajibi, haweenku hadday ka soo baxdana qabays baa ku waajibi weeye. Wain qalla almaniyu, manidu haba yaraatee, walow ka qadratin, hal dhibica wey, hal dhibica ayaa bid ka soo tiri, waa ka qabays baa ku waajibay, hadduu rag yahay iyo hadduu haween yahay labaduba. Walow kaanat weye, walow kaanat manidu haba ahaato calaa lowni dami, dhiigga midabkiisaba hala ahaato hadday rabto, dhiigga midabkiiba. Laakiin haddee manidu calaamooyin bay leedahayoo meel gaar aan ku soo qaadanay. Manidu dakarku intishaar waa inuu leeyahay, waa in maaragtay ladda macaansi waa inay leedahay. Qofka markay ay ka soo baxayso waa inuu dareemayo oo macaansanayo wey. Tadafuq waa inay leedahay, waa inay boodboodayso wey, si oo maaragtay bootin ay usoo baxda ayada ee wax sida malaxda oo kaleetay dhacaan ahaan maaragtay waxa oo iska soo dhiimahaya ma aha. Calaamooyinkaasba hadday leedahay, walow midabka dhiigba ka ahaatee, qabays bay waajibinaysaa wey. Laakiin bishardi, hataa urteeda kutubta way tilmaamayaan, sida cajiin cajiin oo kaleeta iyo ama ukun qaybteeda cad oo kale ayay uraysaa. Marka intaasoo dhan waa in laga helaa manidu, intaasoo dhan waa in laga helaa wey. Walow kaanat calaa lowni dami, dhiigga midabkiisaba hala ahaatee, calaamooyinkeeda la qabo weyn. Walow kaana alkhaariju, shayga soo baxay haba ahaada weeye, bijimaacin, jimaac mid ku soo baxay, oo hayrihi, hayriljimaaci mid ku soo baxay, fii yaqdatin, soo jeed, soo jeed ku soo baxay weeye, ow noomin, hurdi ku soo baxay, bishahwatin, shahwo sababteeda ku soo baxay, aw hayriha min dariiqi lmuctaadi, waddadii loo caada lahaa ka soo baxay, waa ibtiye, aw hayrihi, waka meeshii loo caada lahaa maahee dhabarkuba ka soo boodayba, waka dhabarka ayuu ka soo baxay. Maniib hadduu yahay shayga, qabays baa waajibi wey macnaha. Walow kaana alkhaariju, shaygu haba ahaada, shayga soo baxay haba ahaadaa lagu yidhi, bijimaacin, jimaac mid ku soo baxay, jimaaca haweenka waka loo tegay ayuu ku soo baxay, aw hayrihi, hayriljimaaci buu ku soo baxay, waxaan jimaac ahayn wey, mubaasharo kale iyo waka ayuu ku soo baxay weeye. Kaana sawaabu xadfuhu wey limunaafaatihi ataqyiidi saabiqi kamaa marad.
Fii yaqdatin buu ku soo baxay qofka asagoo soo jeeduu ka soo baxay, aw nawmin, asagoo hurda ayuu qarway oo hurda ay ku soo baxday manidii, qabaysumay waajibini. Aw bishahwatin buu ku soo baxay qofka, adoo shahwo u taabtay ayay ku soo baxday, ama shahwo u fiirfiiriyey ayay ka soo baxday, aw gayrihaa, shahwo la'aan baa iska soo baxday, adoon wax shahwo la yidhaahdaba qofka u taabanin, u fiirinin, waka ayayba iska soo booday, waka qabayskii waa waajibahaya calaa kulli xaal, waajibahaya wey. Haddana min dariiqihi, ee khaarijka soo baxay, waddadiisuu ka soo baxay, waddadii almuctaadi loo caada lahaa. Meesha loo caada lahaa waa ibti, ibta ee manidu ka soo bixi jirtay ayay ka soo baxday, waa waddadii loo caada lahaa. Oo hayrihi, meeshii loo caada lahaa meelaan ahayn bay ka soo baxday, meel kale ayay ka soo boodayba. Maxaa ka mid ah? Ka in inkasara sulbuhu, qofka dhabarkiisaaba jabay, dhabarkaa qofkuu ka jabay, fa kharaja maniyuhu, manidiisa halkaa ka soo baxday, dhabarkay manidu ka soo booday, qabays baa kugu waajibaya. Waxa soo baxay soo mani ma ah, qabays baa kugu waajibahaya weeye. Ka socon. Wa min almushtaraki waxaa ka mid ah kan saddexaad oy raggii haweenka wadaagaan ee qabayska waajibinaya, almowtu, dhimasho weeye, geerida dhimasho ayaa ka mida weeye, ilaa fi shahiidi, ilaa ninka shahiiday mooye. Ninka fii macrikati alkufaar, fii macrikati alqitaal, dagaalka goobta lagu dagaalamaya halkaa ku dhintay mooye, waa ka qof kastoo dhintay qabays baa ku waajibi. Laakiin ninka shahiidka ah qabays kuma waajibahay, lama dhaqahay kaas, dhiiggiisa laga dhaqi maayo, ka lagu tukan maayo, asagoo sidaasaa la xabaalaya weeyaan. Dhaqidna nadaafad uma baahno oo dhiiggiisaas asagoo qiyaamaha miski ka caraf badan oo dhiiggiisa sidaa u shubmahaya maalintii la dilay lamid ah inuu soo baxaa la rabaa, dhiiggaba laga dhaqi maayo. Janaasada lagu tukanayana waa ducee, moogtahay, ergo weeye. Nin shahiid ah duco uma baahnaba, Ilaahu naxariis maba la dhahayaba. Waa dhaafay darajadaas, duco loo baahnaa uu ka gudbay ninkaas, erge uma baahna wey. Marka lagu tukan maayo mana la dhaqahayo weye ninka shahiidka. Waad ogaatay, waa nin goobta dagaalka ku dhintaa la rabaa, dagaalka sababtiina u dhintay wey. Asagoo dagaalamaya halkaa lagu dilaa la rabaa. Hadduu dhaawacmo oo meesha intuu ku dhaawacmo meelaha kale oo bannaanka ah mase magaaladiisa ku dhinto, maya, ajarkiisa waa leeyahay, laakiin waa la dhaqaya kaas, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya wey. Ka soco. Marka saddexdaasi way wadaagaan haddii labada gudniin ay kulmaan. Waka masaladii koowaad wey, labada gudniin haddii ay kulmaan, mani hadday soo baxdo, laba soo maaha, tan saddexaad dhimasho, saddexdaasi raggii haweenkaba way wadaagaan, qabayskoodana waa waajibaya wey. Saddexda haweenka khaaska kuwa waa kuwan. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu weeye, waxay khaas ku yihiin bihaa. Wa halaatatun, saddex, takhtasu waxaa la gooni ah bihaa bihalaathati, saddexdani, annisaa'u, haweenkaa la gooni ah. Saddex shay oo qabayska waajibinaya haweenkaa la gooni ah. Wahiya, tan koobaad, alxaydu, xaylkii weeye. Xayl maxaa la yidhahdaa? Ay damu, dhiig weeye, alkhaariju ka soo baxaya, min imra'atin, haweenayda dhiig ka soo baxaa la yidhaahdaa, haweenaydaasoo balaqad gaadhay 9 siniina, 9 sano. 9 sano hadday ka yar tahay xayl lama yidhaahdo wey, cudur wey waxaas. Wannifaasu, kan labaadna, annifaasu, nifaaskii weeye, dhiig dhalmadii wey. Wa huwa nifaasku addamu, dhiig weeye, alkhaariju ka soo baxay, alkhaariju soo baxay weeye, haweenayda ka soo baxay, caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheed, markay dhashay kadib dhiigga soo baxaa la yidhaahdaa. Ee intay foolanaysa iyo dhiigga soo baxaya kaasi qabays ma waajibinaya, qabays ma waajibinaya weye. Markay dhasho kadib dhiigga soo baxa weeyaan. Fa innahu nifaasku muujibun lilqusli, qabayska ayuu waajibinayaa, qadcan, go'naanba, qadcan khilaaf laan wey macnaha, qadcan go'naanba, liskuma khilaaf. Walwilaadatu, dhalmadii weeye. Walwilaadatu, dhalmadana qabays bay waajibinaysaa weeye.
Dhalmadii almasxuubatu lala saaxibi bilbalali qoyaan. Wuxuu ku yidhi sheekha: walwilaadatu dhalmadii almasxuubatu lala saaxibi bilbalali qoyaan muujibatun lilqusli, qabays bay waajibinaysaa, qadcan, khilaaf la'aan. Walmujaradatu mid laga dhartiray canilbalali, qoyaan aan lahayn, naagti waxay dhashayba ilmo angegan bay u dhashay, ayadana muujibatun lilqusli, qabays bay waajibinaysaa, fil asaxi, qowl asaxa badan haddaan qabanno way, khilaaf baa ku jira halkaa, khilaaf baa ku jira. Asax iyo saxiix iyo haddaad maqasho khilaaf baa ku jira, laakiin qadcan haddaad maqasho, masalada qadcan la leeyahay khilaaf kuma jiro, khilaafi kuma jiro. Maalan islaantani way dhashay, canuga ay dhashay qoyaan hadduu la socdo, canug dhiig iyo qoyaan iyo dhacaan iyo hadday wax la socdaan sida caadiga ah, kaasi khilaaf la'aan islaantaa qabays baa ku waajib. Hadhow markii dhiigga ka go'o oo umasheeda ay dhammaato oo qabayska nifaaska la yidhaahda ma aha ka uu dambeeyaa, isla hadda ay dhashay in loo qabeeyaa waajiba. Haddii canug angegan ay dhashana, qoyaan ba aan lahayn, dhagax oo kala wax qoyaanaba aan lahayn hadday dhasho, khilaaf yar baa ku jira, laakiin sida asaxa qabays baa ku waajiba, iyaduna qabays baa ku waajib. Maxaa yeelay canugan dhashay mani soo baxday un weeye. Maxaa canugan maxaa laga abuuray markiisa hore? Mani unbuu ahaa. Marka manidii ee qoyneed ee biyaha ahayd oo soo baxday soo lagama qabaysan jirin? Manidii oo adkaatay wey hadda bani aadan Ilaahay ka dhigay, mani soo baxday un wey canugan hadda way tadawurtay oo isbedeshay oo nooc kale yeelatay, Ilaahay baa yeelay subxaanah. Canugan asalkiisa mani wey. Marka hadduuba soo baxa qabaysaa waajibahay, qabays baa waajibi. Wakaan walmujaradatu can ilbalali, midda qoyaanka laga dhartiray weeye, dhalma angegan weeyaan, muujibatun lilqusl, qabays mid waajibini wey, fi lasaxi. Faslun. Wa faraa'idu lqusli, qabayska fardiyaalkiisa, alaaatu ashyaa, saddex shay weeye. Qofka markuu qabays ku waajibo, markaa lixdii shay ayaa ku dhacay, saddexna raggii haween ay wadaageen, saddexna haweenka khaas ku ahaa. Hadday intii ayaga had ku asiibaan, qabays baa kugu waajibay, sooma? Marka maxaa farad ah oo lagaa rabaa adiga farad kugu ah? Saddex shay bisa weeye. Waa kan: wa faraa'idu lqusli, qabayska fardiyaalkiisu, alaaatu ashyaa, saddex shay weeye. Axaduhaa, midka koobaad waxaa weeye anniyatu, niyo weeye. Haddii mar qabays kugu waajibo, waa ka niya u horeysa waajib waay. Maxaa yeelay niyadu waa ka farqan oo bayna alcibaadati waalcaada, shayga caadada ah iyo shayga cibaadada ah ayay kala saaraysaa. Shayga caadada ah niyo uma baahna, laakiin shayga cibaadada niyo la'aan ma asaxaya. Caadada oo kaleeto hadda haddaad tidhaahdo waxba waan hurdahayaa, inaad iska seexato caado wey, si caadiya laisaga seexdaa, sooma? Niyo uma baahno. Oo markaad seexanaysay ma niyeysatay? Maya, hurdadaadu ma asixin la dhihi maayo, lama dhahayo weeye. Indhahaaga hadaad isku qabato waad iska seexatay, niyo uma baahno. Saa u taagneed inaad fadhiisata damacday, fadhiga caado weeye, niyo uma baahno. Haddana saad u fadhiday waad kacday, kicitaan maxay tahay? Waa iska caado, soo maa? Niyo uma baahno. Ashyaadan caadada aan samaynayno, socodka aan soconayno, waxaas caado weeye, niyo uma baahno. Laakiin cibaado soo maaha, gebi ahaanteedba cibaado niyo la'aan ma ansaxayso. Inama alacmaalu biniyati buri nabiga calayh salaatu wasalaam. Ka soco marka. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye anniyatu, niyadii weeye. Fayanwii, wuxuu niyeysanayaa, aljunubu, ninka jinaabada qabo, waka wuxuu niyeysanayaa rafca aljanaabati, janaabada kor noqoshadeeda ayuu niyeysanayaa wey. Janaabada inay ka kor noqotay, ka zuusho ayuu niyeysanayaa. Aw alxadathi alakbari, misena rafca alxadathi alakbari, xadadkii weynaa kor.
Wa tanwii waxay niyeysanaysaa alxaa'idu, naagta xaylka qabtaa, aw innufasaa, naagta dhiigdhalmada qabto, waxay niyeysanayaan rafca xadathi alxaydi. Naagta xaylka qabto weeye, mogtahay, rafca xadathi alxaydi kaasuu ku leeyahay, xaylka xadadkiisa kor noqoshadiisa ayay niyeysanaysaa. Aw nifaasi, rafca xadathi nifaasi, nifaaska dhiigdhalmada weeye ee xadadkiisii inuu kor noqday niyeysanaysaa. Wa takuunu niyatu, niyaduna goorme maxalkeeda xaggee buu ahaanaya? Wa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaanaysaa buu ku yidhi, maqruunatan, mid lala xiriiriyey, biawali lfardi, faradka awalkiisa. Markaad qabaysanayso ama jinaabo ka qabayso ama xayl ka qabayso ama nifaas ka qabaysee, faradka awalkiisaad niyeysanaysaa. Marka faradka awalkiisa xaggee wey? Jirkaaga meeshaad biyaha kaga bilowdaba meeshaasaa awal farad ku ah. Bartaad jirkaaga biyo kaga bilowda, istijada hadday tahay, madaxa hadday tahay, lugaha hadday tahay, meeshaad aad biyo intaad niyeysato, meeshaad jirkaaga biyo kaga bilowdo, halkaasaa awal fardi ah, halkaasaa awalulfardiya weeye dheh. Wa takuunu niyatu maqruunatan, mid lala xiriiriyey bay ahaanaysaa, biawali lfardi, faradka awalkii weeye. Waka marka caday iyo gacmaha oo la dhaqa iyo weyse iyo waxaa in laga hormariyaa sunno ah, in waxaa laga hormariyo ayaa sunno ah. Halkaaba niyadaba aad ku soo wadid, ku soo wadid jirkaaga markaad biyaha ku bilaabe, markaasaad laakiin niyada lagaa rabaa, markaasaa niyada lagaa rabaa wey. Qabayskaad bilaabe markaasaa lagaa rabaa wey. Haddii aad weysaysato, markaad qabayska bilaabay aad weysaysato weyse kaamil ah, markaad istijaynaysana maarata istijada aad qabayska ku niyeysato, jinaabada aad ku niyeyso, istijada aad weysaysato, weyse dambe lagaama rabo. Laakiin bishardi farjigaaga inaad gacanta ka ilaaliso weye. Neef iyo waxyaabihii weyse burin jirayna waa inaysan kaa imaanin, ama kaadi ama neef ama taabasho waa inaysan kaa imaanin. Waad weysaysatay, weysadii oo dhammaysatay, istijada markaad istijoonaysayna waad niyeysatay, qabayska waad niyeysatay, ilaa mar labaad ma taabanaysid ee hoostaada. Waad qabaysan, waad kici, masaajidka baad horey ka aade, masaajidka baad horey ka aadi weeyaan. Dadka qaar de waxay aaminsan yihiinba masquul ma lagu weysaysan karaa? Waka saasay dadka qaar aaminsan yihiin. Hadda magaalooyinka musquul mooye inta kale lagu weysaystaaba, meel kale lagu weysaystaba ma qabaan. Soo ma arkin? Gurigaad ku jirta waa dhowr qol, waa ciriri ama hal qol weeye, musqushan intay ku taallaa, qabayskaagii, weysadaadii iyo kulli, xataa dharka meesha lagu dhaqanayo musqusha dhexdeeda le waay, musqusha un weeye. Ninka markuu weyse damcdo musqushu geliba, musqusha kusoo weysaysa, meel kale uu fadhiisanayo male. Marka musqulaha laftooda nadiif iska ah, marka inay hadda nijaasiya wax ku gaargaaraan unbaa la diidahayaaye, musqusha weyse way ku ansaxaysaa, waa lagu weysan karaa, waxba shidaa male. Haddaad helayso dikriga Ilaahay aad ku akrin lahayd weysada, musqusha dhexdeeda laguma ogola, dikri laguma akrin karo. Marka haddaad heli meel bannaan ood adkaarta ku akhrisato oon musquul ahayn, axsan. Haddaad weyda ka waran? Musqushun baab lagu weysaystaa markaas. Haddaad weyda de ood heli karin, laakiin adkaarta waad iska ilaalin. Intaad weysaysani wax adkaara bismillaahi hataa ma dhihi kartid, waa iska ilaalinaysaa, ileen meel waxaad ku jirtaa maxalu nijaasaad ku jirtaa. Waad ogaatay. Nin baa ayaan dhow su'aalahay wey, masquul dhexdeed ma lagu weysaysan karaa? Magaala lagu geyn lahaa baan ku idhi, meel magaala lagu geyn lahaa, adaaba ku weysaysan lahaaye. Waad.
Ogaatay, waan ka socon. Wahuwa awalu lghusli. Wuxuu yidhi, fiiri haddaba, niyadu watakuunu niyatu waxay ahaanaysaa maqruunatan biawali lfardi, faradka awalkiisa mid lala xiriir. Wahuwa awalulfaradka xaggee la yidhaahdaa? Wa huwa awalulfaradku waxaa weeye awalu maa shayka noogu horreeye wey, maagaasoo yuqsalu la dhaqahayo weeye, oo min acla albadani, badanka dhankiisa kore ah, madaxa iyo dhanka ah, oo asfalihi, asfali lbadani, badanka dhankiisa hoose ah weeye. Waka istijadii waxaas weeye. Meel alli meeshaad marka ka bilowda halkaa unbaad ku niyeysanaysa. Falowna waa qofka hadduu niyeysto bacda qusli juzin, gobol dhaqitaankii kadib, wajaba icaadatuhu, niyadu waxaa meesha in la soo celiyo dhaqmadeeda waajib weey. Fiiri, falow nawaa hadduu niyeysto qofka bacda gusli juzin, juz markuu u dhaqay kadib, maalan ba madaxa markuu dhaqay kadib buu niyeystay, madaxa dhaqmadiisa in la soo celiyo waajib wey. Markuu istijaystay kadib ayuu niyeystay, istijadaasi in la soo celiyo qoyaanka intuu dhaqahay oo dhan in la soo celiyo waa waajib. Macnaha saas weeye, saas weeye. Niyada kadib yaa jirkooga dhan in biyo wada gaaraan baa la rabaa. Niyada ka hor waxaad dhaqday waad soo celinaysaa dhaqmadooda. Macna intaas weeye, intaa weeye macnaha weeye. Waisaalatu najaasati, nijaasa zuulinteedii ayaa waajib. Waxooga faraa'idulqusli alaaatun sooma ahayn? Midda koowaad waxay ahayd anniyatu, midda labaadna maxay tahay? Isaalatu najaasa. Wa isaalatu najaasati, nijaasa in la zuuliya waajiba ama farda, in kaanat hadday tahay nijaasada calaa badanihi, ay badani lmuqtasili, ninka qabaysanaya badankiisa hadday nijaaso tahay. Wahaada kani maa rajaxahu Raaficiyu, Raafici wuxuu rajaxay weeye. Oo qofka jinaabada qaba ama xaylka qabta, haddii qofka korkiisa nijaaso ay leedahay, Raafici wuxuu leeyahay marka hore nijaasada ha dhaqo, markuu nijaasada dahiriyo kadib haddana jinaabadii qofka ka qabaysto, oo nijaasadii iyo qabayskii hal dhaqma ah kuma filno, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Nijaasadana gaarkeed ha loo dhaqo, qabayskana gaar wey. Wahada maa rajaxahu Raaficiyu weeye. Wa calayhi, markaa Raafici wuxuu rajaxay haddaan ku dul soconno, falaa yakfii, ma kaafinayso, ghaslatan wa ghaslatun waaxidatun, hal qabaysa keliya, wa ka canilxadai, xadadkii iyo wanajaasati, nijaasadii hal dhaqmaa ma kaafinayso. Nijaasadanu hal dhaqmo gaaray rabtaa, qabayskuna dhaqmo kaleu rabaa. Waa la fahmay sooma? Wa rajaxa Nawawiyu, laakiin Nawawi asaga wuxuu rajaxay aliktifaau wey, aliktifaa'a, kaaftoomid buu rajaxay, biqaslatin waaxidatin, hal dhaqmo ah inay kaafinayso wey, canhumaa, can ilxadai waannijaasati, xadadkii oo hadda jinaabadii ah iyo nijaasadiiba hal dhaqmaa inay ku filan tahay ayuu Nawawi sheegay wey. Laakiin ogow, kitaabka waa matniye, waxaa loo jeedaa nijaasadan hadda khilaafka ka taagan yahay waa midda xukmiyada wey, nijaasatun xukmiya waa naqana sooma. Nijaasada xukmiyada waa tan aan la arkaynin oon muuqanin, middaa weeye miduu Nawawi leeyahay dhaqmadii nijaasada iyo qabayskiiba hal dhaqmaa ku filan. Raaficina uu leeyahay laba waa laabud. Amaa nijaastu hadday cayniye tahay oo nijaas la arki ay tahay oo muuqata ay tahay, laba dhaqmo waajib wey, taas liskuma khilaafsana. Midda cayniyada liskuma khilaafsanaa. Nijaasta hadda meeshan dhiig, haddii dhiig ku yaallo, marka hore dhiigga dhaq, markuu dhiigga zuulo kadib qabayso, taasaa waajib ah. Ee midda hadda lagu isku khilaafsan yahay waa markay xukmiyo tahay wey. Waad ogaataan umalina. Wamaxaluhu weeye maa iyo asaaba kuu soo waday len waa kan. Wamaxaluhu maxalu lkhilaafi, Wamaxaluhu maxalu lkhilaafi, khilaafkani maxalkiisu waxaa weeye maa idaa kaanat annajaasatu, nijaasadu markay tahay weeye xukmiyatan. Soo marti khilaafka markuu taagan yahay waa markay nijaasadu xukmiye tahay oon la arkaynin weeye, waxna way ku gaareen laakiin lama arkaayo wey. Ama idaa kaanat innajaasatu, nijaasadu hadday tahay cayniyatan, mid la arkaya hadday tahay, wajaba qaslataani, laba dhaqid baa waajibaya weeye, canhumaa, can ilxadai iyo wanijaasati, xadadkii iyo nijaasadiiba laba dhaqmaa waajibaysa markaa hadday cayni tahayna. Wa iisaalulmaa'i weeye tan saddexaad. Qofka mar hadduu qabaysanayo, furuud lqusli alaaa soo mahayn? Anniyatu kow, matniga raac, anniyatu kow, wa isaalatu najaasa labo, wa iisaalu lmaa'i tii saddexaad wey marka. Wa iisaalu lmaa'i, biyo gaarsiintooda weeye, ilaa jamiici shacri, timaha dhammaantooda biyo la gaarsiiyo, iwalbasharati, gibilka jirka bani aadamka labadaba biyo in la gaarsiiyo weeye. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugan badalu jamiici, jamiicu bedelkeeda usuuli, meesha jamiici hadday ku qoran tahay usuuli lagu bedelo wey. Oo maxaa dhihi markaa? Wa iisaalu lmaa'i, biyaha la gaarsiiyo weeye, ilaa usuuli shacri, ilaa usuuli shacri la yidhaahdo wey. Meesha jamiicida usuuli lagu bedela ku sugnayd wey. Marka qabayska waajibka jirkaaga dhammaan timaha ku yaalla waa in la dhaqaa. Weysadii oo kale maaha, timuhu hadday badan yihiin sida garka oo kaleetiyo timo fara badan aad ku leedahay, timahaasi iyo gibilka ka hooseeyaba in la dhaqo weeye, in la dhaqo weeyaan, waata in la dhaqo weeye dheh. Wa sunanuhu, sunanu lgusli, qabayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Ma gaarin ilaa usuuli, ilaa usuuli baa ku qoran. Walaa farqa dhe marka, walaa farqa, farqi ma lahaanin, bayna shacri raasi, madaxa timihiisa, iyo wagayrihi, madaxa kayrkii timaha ku yaalla ayay isku mid weeye. Madaxa timaha ku yaalla iyo timaha meel kale lugaha iyo gacmaha ku yaalla isku mid weeye, in la dhaqa unbaa waajiba, isku mid weeye. Ee kuwani gar weeye madaxa ku yaalaane la dhihi maayo hala daayo, ma jirto wey. Walaa bayna alkhafiifi, timaha fudud oo minhu min ashacri ka mida, iyo walkathiifi, timaha badan, isku mid wey. Walaa farqa, farqi male, bayna alkhafiifi, timaha fudud, timaha fudud oo yara teelteelka ah, oo minhu min ashacri ka mid ah, iyo walkathiifi, timaha badan, isku mid wey. Kulli waa la dhaqahayaa sidii weysadii maaha. Washacru way timihii almadafuuru, la galaamay ama la dabay, in lam yasil ilmaau, biyaha haddaan gaaraynin, ilaa baatinihi, uurkiisa haddaan gaaraynin, ilaa binaqdi, furfur mooye, wajaba naqduhu, in la furfuraa waajiba. Timaha haweenkaa u badane, timaha daban, tima la dabay oo sidaa laisugu tixay ama waa la galaamay iyo waxbaa yidhaahdaan. Galaamidda waxaan u malaynayaa waa marka inta la kuukuuso, saas loo kuuskuuso, meel lagu dhajiyo wey, saan loo yara kuuskuuso wey. Dabitaankan reebaadiyaha samaysan jiray waagii hore, reebaadiyaha tinta halkaas laga soo dabo, xarig laga soo dhigo, gebigeedba halkaa la keenahay, haddana halka xarig kale waka timihii oo dhan xargaa laga dhigayaa. Timihii noocaasii ahaa haddii qofka jinaabo uu galo ama xayl uu ku dhaco iyo nifaas wixii la mid ah, qabays baa waajibay, sooma? Timihii haddaan biyo gaaraynin salkooda iyo timahan isku dadaban dhexdooda haddaan biyo gelaynin, in la furfura waajib ah. Markaa kadib si toosa loo dhaqo wey, kor iyo hoos laga dhaqo yaa waajiba. Hadday biyuhu galaamkii waxaa iska fudfudud yahay oo biyuhu iska galahayaanna, waxba in la furfuro waajib maa wey. Laakiin ma badna, ogow, ma badna timo daban inay biyo gaaraan salkooda, ma badna weeye, in la furfuray u baahan tahay wey. Washacru, timihii almadafuuru, Timihii almaqfuuru ee la galaamay ama la dabay, in lam yasil ilmaa'u, biyo haddaanan gaaraynin, ilaa baatinihi, uurkooda, ilaa binaqdi, in la furfuro mooye, wajaba naqduhu, furfurkiisa waajiba. Waalmuraadu bilbasharati, bashar maxaa looga jeedaa? Waalmuraadu bilbasharati, basharka bani aadamka waxaa looga jeedaa daahiruljildi, maqaarka daahirkiisa wey, gibilka daahirkiisa kore ayaa looga jeedaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, qaslu maa dahara, wixii daahiraya, min samaaqay udunihi, qofka dhegihiisa, dhegaha labadada cakaar, dhegaha duleelkooda, wakaa inta muuqanaysa, qofka saa u fiiriya inta muuqanaysa, wakaa in la dhaqa ayaa waajiba weeye. Wa min anfin, sankiina inta muuqanaysa in la dhaqa weeye, sankaasoo majduucin, la gooyey. Ninkii sanka laga jaray, sanka markii saa loo fiiriya inta duleesho ee la arkahaya oo meelahan oho maaragtay la gooyey, intaasoo dhan in la dhaqaa waajiba markii qabays ay tahay weeye. Wa min shuquuqi badanin wey, badanka jeexjeexiisa in la dhaqa ayaa waajiba. Haddii badanka jeexjeex aad ku leedahay, sida lugaha oo kaleeto safan safan aad ku leedahay, ama meel hadda ka hor dhaawac kaa gaaray oo god ah oo iska bogsatay aad ku leedahay, markaad qabaysanayso meeshaas inaad farta geliso biyaha gaarsiisaa lagaa rabaa weeya. Dad nabarro lahaa jira oo mindi iyo xabadii wax ku dhaceenoo dhaawacyo waaweyn lahaa jira oo dhaawaciiba god u yahay, waka godkaas hadduu muuqdo, inta muuqata in la dhaqaa waajiba ayaa waajiba weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya weeye, iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintooda waajiba, ilaa maa kii la gaarsiiyo taxta alqulfati, buuryada hoosteeda ahaaday weeye, min alaqlafi, ninka aqlafka ah ee buuryoqabka ah, wiilka loo jeeda, wiilka aan la gudin, sidaasuu ku qaangaarayba, isagoon gudnayn buu iska qaangaaray. Marka inta la gudi lahaa, la gudi jiray ee buuryadan ah oo dakarka maaragtay xashafadiisa daboosha, intaa hoosteeda in la dhaqaa waajib ah. Maxaa yeelay intaa daahirka yaa lagu tiriyaa, inta wareeggan ka horeysa daahirka unbaa lagu tirinayaa weeye. Hadday hataa daboolan tahay, waa un meel daahir oo la dhaqahayo weeye. Meeshaas bilaasha ay ugu yaalaan, bilaash ay ugu yaalaan weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintooda weeye, ilaa maa shay la gaarsiiyo taxta alqulfati, qoloftan muxuu ahaaye buuryada la yidhahda ama beejada, dadka qaar beeja yidhaahda, dadka qaarna buuryada yidhaahdaan weeye, wanka dadka qaarna yuubka yidhaahdaan weeye. Buuryadaasi hoosteeda min alaqlafi, ninka buurya qabka ah in la dhaqaa waajiba. Wa ilaa maa shay in la dhaqo ayaa waajiba haddana xagga gabdhihii, yabduu, wixii daahiraya weeye, min farji lmarati, haweenayda farjigeeda wixii ka muuqanaya in la dhaqa ayaa waajiba, cinda qucuudiha, fadhigeeda agtiisa markay fadhiisato wey, wa liqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda markay gudanayso, kaadi iyo wixii la mid ah markay xaajo gudanayso, fadhiga ay fadhiisato wixii muuqanaya markay qabaysanayso in intaaba la dhaqaa waajiba wey. Maxaa yeelay intaa daahirka lagu tiriyaa. Wa mimaa kii in la dhaqa ayaa waajibaya weeye. Wa mimaa kii baa ka mida yajibu waajibay dheh. Wa mimaa kii waxaa ka mida yajibu waajiba iyo qusluhu, dhaqitaankiisa, almasrubatu weeye, masrubada, futada bani aadamka, rag iyo haween wuxuu doona ha ahaado, futada wareegeeda masruba la yidhahdaa. Masruba wareegeeda inta saxarada ka soo bixi, wakaa ee aad moodi inay duduuban tahay, yara duduuban, wakaa aha, inta iyada ah in la dhaqaa waajiba weeye. Haa, weliba waxaad samaynaysaa inaad hoos u soo yar riixi oo kale aad ka dhigaysaa, wakaa sida adigoo yaro docanaya oo kaleeto hoosa u soo riixi, markay soo yara furfurato, wakaa intaas marka daahir wey, intaasaa la dhaqayaa. Qabaysumaad rabtaa ogow, wax kale ma rabtide, intaa inaad dhaqdaa waajiba. Maxaa waxaa la diiday? Waxaan sidii bac ahaan bay u duuban tahay, af duuban weeye, meel daahir ah inay intay duubanto gudaha gashaa la diidahayaa. Waan qabaysanaya aad tidhaahdo, bannaanku ka dhaqdo, jinaabadiina qayb ka mid ah jirkaaga ay baaqi ku tahay, taasaa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay weeye.
Wa mima kii waxaa ka mida yajibu waajibahaya qusluhu dhaqitaankiisa almasruba. Masruba waxaa weeye kariiriska futada, kariiriskeeda wareegga weeye, wareegaasi weeye, marna hoos u laabanaya, marna horey usoo baxaya wey. Maxaa yeelay liannahaa masrubadu waxaa weeye tadharu way daahiri fii waqti qadaa'i alxaajati, qofka xaajadiisa markuu gudanayo way daahiraysaa, oo markii uu saxaroonayo oo kale way daahireynaysaa wey. Fatasiiru deedna waxay ahaanaysaa min daahiri lbadani, badanka daahirkiisa ay ahaan soo marta. Fatasiiru waxay ahaanaysaa min daahiri lbadani, badanka daahirkii bay ahaanaysaa. Wa sunanuhu sunanu lqusli, qabayska sunnooyin buu leeyahy fara badan, laakiin in yar buu ka taabanayaa. Qabayska sunnooyinkiisa khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Kow, atasmiyatu, bismi illaahi qofka inuu yidhaahdo wey. Bismi illaahi markuu qabayska bilaabahayo, qabayskan waajibka bismi illaahi inuu yidhaahdo weeye. Waalwuduu'u, weyse ayaa sunno ah, qablahu, qabla alghusli, qabayska intaadan bilaabin ka hor inaad weysaysato, weyse kaamila aad weysaysato, sidaasaa sunna weeye. Wa imraarulyadi, gacanta la marmarinteedaa sunna ah, cala aljasadi, jirka la marmariyo wey. Markaad qabaysanayso biyaha aad jirka ku shubto inaad gacmahaaga aad jirkaada marmariso, wakaa sidaasaa sunna ah. Haddaadan haddee marmarin oo biyuun aad isku sii dayso, tuboon aad isku sii dayso oo jirkaaga oo dhan biyuhu ay wada gaaraan, qabayskii waa sax. Laakiin dadaalka wuxuu ku jiraa jirka inaad gacmaha biyaha aad marmariso wey, jirkaaga inaad gacmaha marmariso. Walmawaalaatu, xiriirin baa sunna weeye. Markaad qabaysanayso jirkaaga oo dhan dhaqmadiisa inaad xiriiriso wey. Waxaa kuu bannaan laakiin inaad qayb ka mida jirkaaga aad hadda dhaqdo, hadhowna qayb kale aad dhaqdo, ay kuu bannaanta. Maalan madaxii baad hadda dhaqatay, madaxii markaad dhaqatay adoo jinaabo qaba, madaxa bisaad dhaqatay, waad iska seexatay. Hadhow markii la gaaro waqti dambe jirka intiisa kalaad dhaqatay ad qabaysatay haddana waad yeeli kartaa. Laakiin mawaalaadka waa sunno, xiriirinta waa sunna. Wa taqdiimu waad ogaatay, waan raacay. Wa sunanuhu sunanulqusli waxa weeye khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Altasmiyatu, magacaabid baa yaa sunna, bismi illaahi. Waalwuduu'u, weyse ayaa sunna weeye, kaamilan, weyse kaamila, weyse kaamila weeye. Qablahu, qabla alqusli, qabayska ka hor. Wayanwii, wuxuu niyeysanayaa bihi waka almuqtasilu, wayanwii wuu niyeysanayaa bihi bilwuduu'i weeye, weyse ayuu niyeysanayaa. Almuqtasilu wayanwii wuxuu u niyeysanayaa bihi bilwuduu, weysada wuxuu u niyeysanayaa almuqtasilu, ninka qabaysanayaa, sunnata alqusli, qabayska sunnadiisa ayuu u niyeysanayaa weeye. In tajaradad wey, hadday ka dharlaadahay janaabatuhu, janaabadiisu hadday ka dharlaadahay can ilxadathi alasqari, xadathul asqar hadday ka dharladahay. Haddii markii janaabo ku dhacday, janaabada markay ku dhacday uu weyse qabo oo janaabadiisu xadathul asqar ay ka dharladahay, waxaa loo jeedaa ninka asagoo weyse qabuu janaabooday. Marka weysaa loo sunneeyaa, weysadiisaas weyse waajiba ma aha. Marka weysadaasi waa sunnatulqusli buu u niyeysanayaa. Waajibku waa qabayska, mog tahay. Weysadan waxay noqonaysaa sunnatulqusli ayay noqonaysaa. In tajaradad janaabatu, hadday ka dharlaadahay can ilxadathi alasqari, wailaa haddaysan ka dharla'ayna oo jinaabaana ku dhacday, weysena ma qabo. Sida hadday tahay ka waran, wakana waa wuu niyeysanayaa bihi bilwuduu'i alasqara dheh, xadathul asqar buu u niyeysanayaa. Ilan xadathul asqar buuba qabay, mogtahay, xadathul asqar buu u niyeysanahayaa dheh. Hawaytu rafcal xadathil asqari buu leeyahay wey. Wa imraaru lyadi, gacanta oo la marmariya ayaa sunna ah weeya, calaa maa wasalat, wixii ay gaadho, ilayhi imaaga xaggii oo min aljasadi, jirka ka mid ah. Wax alle wixii gacantu ay gaadho oo jirka ka mid ah inuu gacanta marmariyaa sunna ah weeye. Wayucabaru, waxaa laga cabirayaa can hada alimraari, marmarintan waxaa laga cabirayaa bidalki, dalki. Haddii kutubtaad ku aragto dalki, haddaad aragto marmarintaasaa loo jeedaa.
Wadalku baa sunna hadday ku dhahaan, gacan marmarintaa loo jeedaa buu ku leeyahy. Wayucabaru, waxaa laga cabirayaa buu ku yidhi sheekha, can haada alimraari, marmarintan waxaa laga cabirayaa xaggeeda bidalkii, marmarin wey. Walmuwaalaatu xiriirin baa sunna wey, walmuwaalaatu xiriirin. Wasabaqa macnaaha, macnaheedii, fi lwuduu'i, weysadii buu kusoo hormaray dalki. Waxaan rabaa mawaalaad, mawaalaad macnaheeda weysadii baan kusoo marnay, waa tii hada shalay ma ahayd. Waka xibinta hore ayadoon qalalin tan labaad in la dhaqo wey, saasaa laga rabaa. Halkan qabayskan saasaa laga rabaa. Wa taqdiimu lyumna, gacanta midigta in la hormariyaa sunna. Gacan keliya ma aha, waka gacan keliya maaha, yaanan ka hadlayn. Wa taqdiimu lyumna, gacan waxaa weeye midigta in la hormariya ayaa sunna ah, oo min shiqayhi, labadiisa jeex, labadiisa jeex qofka cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. Labada jeex waxaa weye jeexan adiga hadda haddii laba waka qaybood lagaa dhigo, intan madaxa, wejiga, sanka, afka, dhuunta, halkaa xabadka ah, xudunta, sidaa oo kale gadaal haddana, gadaal haddana kala barad leedahay, soo maa? Inta midigta ah oo jeexaasa marka hore la dhaqahayaa, haddana intaas oo jeexa bidaxna haddana waa la dhaqahayaa. Markasta tayaamunka in la midigaysto sunno weeye dheh, sunno wey. Waka inaad biyaha hal maran kor isaga shubtan waad yeeli kartaa, laakiin sunnada jeexan midigta ah, jeexa bidixdaa way, weysan ay ka horeysa way, weysan ay ka horeysa weeye. Wa baqiya, waxaa haray buu ku yidhi sheekha, min sunani lqusli xaal ay ka mid yihiin umuurun, umuur fara badan baa hadhay, umuurtaasoo madkuuratun la xusay, fi lmabsuudaati, kutubta dhaadheer lagu xusay wey. Waxaa soo haray buu ku leeyay oo baaqi noqday oo weysada sunnooyinkeedii ka mid ah umuur, umuurtaasoo kutubta waaweyn lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah atahliitu, in la saddex saddexeeyo weeye, in la saddex saddexeeyo weeye. Markaad qabaysanayso saddex jeer aad dhinaca biyo ku shubto, dhanka kale saddex jeer biyo ku shubto wey. Wa takhliilu shacari, timaha in waka faraha la gelgeliyo weeye, timaha biyaha saas loo gelgeliyo weeye dheh. Faslun.